Haddama waxaan kaa qornaa inaad wadaad tahay mise waxaan kaa qornaa inaad siyaasi kutubaxoor tahay?
Inaad Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay kala tagaan, dad badan baa qaadan waa ay ku noqotay. Maxaad ku kala tagteen?
10 askari oo nin walba aniga iga xoog badan yahay oo dhaadheer baa la keenay. Waxaa laygu dhahay, "Telefonka dhiib, telefonka keen." Telefonkii baan layga qaaday. Waxay ku dhaheen, "Laba choice aa leedahay."
Sida ka muuqata Haybad Qaran ee suuqan idiin taalla waa dowlad dhisan, madaxweynihiina la yaqaanaa, dadka ra-iisul wasaareyaasha noqon karaa la yaqaanaa, governorka Muqdisho qofka noqon karaa la yaqaanaa, 4.5 kii xitaa waad u dhisan tihiinoo Hawiye, Dir iyo Daarood iyo Digil Mirifle waad u dhammaystiran tihiin. Yaa idinku soo biiraya? Yaa meel buuxda lug soo gelin kara?
Hadda waddanka waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh. Dabeecaddii ra'iisul wasaaruhu leeyahay, dabeecaddii madaxweynaha ma leh.
Siyaasaddaadu way salafiyeysan tahay, waxaana daliil u ah waxaad aaminsan tahay siyaasadda in lagu kala adkaado, alwalaa walbaraa. Marka taa iyada lafteeda wax ku darbal.
Saddex kelmadood baan kaa dhahaa Qalbi Dhagax. Kiiska Qalbi Dhagax waxaa shirka ku ahaa saddex qolo.
Ada hore lagugu eedeeyey oo wax fara badan lagaa sameeyey inaad dilka Ikraan ku lug lahayd. Adiguna markaad shaqada ka tagtay dad rag baad eedayso, waxaad tiri hebel iyo hebel baa yaa ku jira. Haddana waata aad noo sheegaysa in jidadkii o dhan ay kaa xirmeen aad ku iman lahayd Xamar, markii dambena aad tahriib ku timid. Horta Ikraan yaa dilay?
Hal erey un baan ku idhi uun. Soomaalidii aad la dhaqmi jirteen kama mid ihi aan ku idhi. Meelaan xafiiskayga ahayn haddaan ku kulmi lahayna si kalean kuula hadli lahaa. Haddii adiga aadan official ahaan lahayna tallaabaan kaa qaadi lahaa.
Waxaa jirta xan baryahan bayaan oran, laakiin guud ahaan adiga kugu gadaanayd oo ahayd doorkii hore dowladdii aad ka tirsanayd inaad milkiile ka ahayd, haddana waxaanaad abaabulayso aad milkiilanimo cusub raadinayso. Marka siyaasaddan milkiilaha ku dhisan goormay Soomaali ka baxaysaa?